Kulankani wuxuu daba joogaa kulan maalmahan soo socday oo uu bilaabay guddoomiyaheena gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaasoo ahayd ujeeddada ugu weyn in bulshada iyo shacabka degmada Dharkeynley la soo gaarsiiyo akhbaaraadka iyo message-ka uu noo soo gudbiyey guddoomiyahayna, oo ahaa in shacabka laga wacyigeliyo isticmaalka drugs-ka, in laga fogaado isticmaalkiisa, in laga fogaado ka ganacsigiisa, dhibaatada aas-aaska u ahna uu yahay amni darrada waxaa kalifaya isticmaalka drugs-ka. Qodobka labaad ee aan maanta caawa halkan iskugu nimid waxaa waaye, sida aad la socotaan, waxaa nagu soo fool leh wakhtiyadii doorashadii labadii aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalkii hoose guddoonkoodii, iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maalmahan dhacaysa, inaan ayagana u diyaargarowno. Qodobka ka saddexaad ee aan u nimid caawa halkan waxaa waaye inaan bal ogaanno in qaabka ay iskula falgelayaan hay-adaha amniga, booliiska iyo maamulka maamulada degmooyinka, taasoo aad ka markhaati kacaysaan inay garbahayna maanta taagan yihiin booliiska, aysan jirin kala qaybsanaan, aysan jirin isfaham la'aan.
Saaxiibaday degmooyinka, waxaa jiray kulamo hore oo degmooyinka qaar lagu qabtay oo aan iskugu tagnay si aan u muujinno iskaashi iyo isla shaqayn iyo isla falgal. Saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka intooda badan ee caawa nala jooga, qaybo ka mid a degmooyinkooda waa la tagay, kuwo kalena waa loo socdaa insha Allahu tacaala, taasoo muujinayso in guud ahaan gobolka Banaadir maamulada degmooyinka ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan. Waxaa qayb ka ah kulamadaas saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda oo iyagana la'aantood aan maamulada degmooyinka ay shaqeey karin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha hay-adaha amniga ee ka shaqeeya degmada Dharkenley oo runtii si wada jir ah maamulka degmada ula shaqeeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye waaxeedyada iyo taliyaasha rugaha oo ayagana aad iskula falgalo. Runtii waxaan rajaynaynaa awaamiirtii ka imaaday gobolka iyo isla falgalkan inuu dhalin doono in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay wada shaqeeyaan oo iska kaashadaan dhinaca amniga iyo dhinaca abaabulka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa tiimkii caawa noo yimid oo wakhtiga noo soo huray oo ku talagalay inay nagala qayb qaataan isla falgalka hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Waxaan rajaynaynaa hawshan inay noqoto howl sii socoto. Runtii saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda habeenii maalin waxay u taagan yihiin inay nabadda degmadan xaqiijiyaan. Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir oo runtii ay adag tahay in hay-adaha amniga oo keliyana ay ka shaqeeyaan, maamul keliyana oo ka shaqeeyo, oo looga shaqeyn karo keliya in gacmaha la isqabsado. Waxaan garanay inaan gacmaha isqabsano, aadaan u wada shaqeynaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,